Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxa ay u istaageen dhismaha waddo 5 kilomitir ah oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Dhismaha wadadani jayga ah ayaa waxay tahay mid ay soo abaabuleen guddiga xaafadda, taasoo ay ugu talagaleen inay markaasi looga baxo dhibaatada wadda la'aan ee haysata deegaankaasi. Guddiga culamaa udiinka deegaankaasi ayaa ka warbixiyey ajirkii xasanaadku helayo qof ka qayb qaata dhismaha masjid ama waddo ay isticmaalaan bulshada.
Wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Marka niyadaada waxaa la rabaa inaad ka dhigto niyad khaalis, aad wax kula baxdo oo camalkaas dar Ilaahay aad ula baxdo. Marka wa innamaa likulli maa niya, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Marka niyadaada waxaa la rabaa inaad niyad oo nadiif aad ka dhigato ood camalkaas Ilaahay inaad yacni ajir ka hesho oo berita aad ku gudubto Ilaahay kaaga dhigo. Haddii qofku waa waxay noqonaysaa camalka oo haddii Ilaahay kuu jiidin sadaqada oo jaariyada wey. Xaqiiqdii haddii waddadaas aad wax ku darsato, masaajidda iyo cayaasha la qodo iyo waddooyinka la dhiso, waa camal oo haddii Ilahay kuu jiidin jaariya wey. Marka sadaqa jaariya kuu noqonaysa insha Allahu tacaala. Qof walba marka ka faa'iidayso, waddadii way furan tahay, waan bilownay maanta insha Allahu tacaala. Qof kasta wax yar iyo wax weyn wuxuu geli karo ku darsado.
Sidoo kale mid ka mid ah guddiga xaafaddaasi ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ka dambaysa dhismaha waddadani ee gaaraysa ilaa ay 5 kilomitir.
Ka sheegaynaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Hillaac, waddada ka baxdo magaalada oo aado Majabaaley, in maanta aan xerigga ka jarnay dhismaheedii, annagoo ah guddigii xaafadda Hillaac. Dadweynaha xaafadda ama gobolka waxaannu ku wacyigelinaynaa qof kasta oo islaam ah wuxuu ka qaadan karaa inuu ka qaato. Qof kasta oo islaam ah, waddadaa ninna ma leh, dadweynahaa leh, gobolkaa leh, degmadaa leh, xaafaddaa leh. Sidaas darteed waxaannu ku wacyigelinaynaa haweenka, ururka dhallinyarada, hooyooyinka, cayaalka iskuulka, kuwa malcaamadaha Qur-aanka.
Waa markii ugu horraysay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u istaagaan dhismaha waddooyin burbursan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan aqoon-yahaniinta, iyagana ugu baaqay in cid walba ay gacan ka geysato.
Marka waxaan leenahay cid weliba ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Waddadaas way furan tahay, waa la furay, way socotaa dhismaheedii. Ciddii awooddo inay wax ku darsato waa inay ku darsataa. Waana waddada waa 5 kilomitir waayo oo isku macnaha maaragtay oo dhir ah. Waana dee waxaan is leenahay dadkii baabuurtii iyo habeenkii markii roobka daa bannaanka ku beryi jirtay inay guryahooda usoo hoyin doonaan insha Allahu tacaala dualeedmo, haddii ayaga ay isxilqaamaan, ay wax ku darsadaan. Dadka baabuurta leh oo gobolka degan oo waddada Shabeelle oo baabuurtooda u baxdo in ay wax ku darsadaan waa wax waajib ah. Ciddii aan waxa ku darsanin in ilmihiisii carruurtiisa uu ka dhixi doono ayaa meesha ka cad oo horan ugu dhixi jirin. Marka waxaan leenahay waddada way furan tahay aad iyo aad. Waxaa weeye saak waa la isxilqaamay dhalinyartii, odayaasha.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.